Hawshaas waxay marayaan meel wanaagsan. Muddooyinka wiiga baanu joognay, sidii ku talagalkayagu ahayd si ka wanaagsan bay noogu socdaan. Dufcadihii ugu horreeyey, kuwii labaad iyo kuwii saddexaad way noo soo hoydeen. Gobolka Sanaagna sidaad ka warqabto waa gobolka ugu baaxadda badan ama ugu baaxadda ballaaran leh Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada joogaana aad bay u kala fog yihiin, laakiinse wax Ilaahay loogu mahadnaqaa in sidii aanu filaynay si ka wanaagsan ay hawsha noogu qabsoontay. Gaadiid badan iyo ciidamo badan ay noo soo hoydeen.
Markaa wasiir, ilaa hadda ma jirtaa wax caqabada oo hawshaa idinkaga timi oo dabcan ku aadan tabashooyin dhinacyadaa la qaramaynaya ah?
May, dadku diyaar bay u ahaayeen, sababtoo ah ciidamada madanigii dee duruuf bay ku samaysmeen. Duruuftay ku samaysmeen waxay ahaayeen duruufo deegaanadan ay ka samaysmeen u gaara oo ay kow ka tahay in amni darro badani jirto. Marka ay dee timaado kalsooni ay isku qabaan shacabka iyo dawladdu, dawladduna ay u hagarbaxdo inay sugto amniga dadkeeda, shacabku waxay u baahan yihiin inay nastaan oo ay ku tiirsanaadaan dawladdooda. Marka waxaa timi kalsooni ay shacabka iyo dawladdu isku kalsoon yihiin. Ciidamada qaranka ee jooga gobolka Sanaagna ay yihiin ciidamo hanan kara amniga gobolka Sanaag guud ahaan.
Markaa wasiir, bal doorka ay ciidanka kaga aadi doonaan ay ku lahaan doonaani muxuu yahay?
Dee guud ahaan doorkii kaga aadayaan waa door cad oo ah dee difaaca dalka oo ee walba qeyb ka ahaayeen. Annagoo isle abaalgudba bay u tahay ciidamada madanigii muddadii ay dee iskooda isu xilqaameen. Marka mudanna in dee loo abaalgudo mar hadday dee dalka difaaceen xilligii loo baahnaa, maantana ay mudan yihiin in ay dee la xuquuq noqdaan ciidamada qaranka. Sidaas aawadeed dee waxay yeelanayaan procedure iyo dee kolley shuruuc gooni oo waa dad u baahan dee in tababar iyo dee habmaamuuskii uu ciidanku lahaa la mariyo iyo aqoontii ciidan military uu mari lahaa. Marka ay u dhammaato tababarada iyo dee dugsiyada la geynayana, waxay ku kala biiri doonaan ciidamada dee kala duwan ee dalka, oo kolley majoritygooda ay noqon doonaan ciidamada militariga ee qaranka.
Wasiir, weydinkaa sheegay in ciidamada dabcan sida muuqata tababar loo diri doono, ciidankana lagu kala dari doono. Meelay joogeen, meelihii ay joogeen maxaa qorshuu yahay? Mise lagu soo celin doonaa markay tababarka dhammaystaan, mise meelo kala duwan ayay ku howlgeli doonaan oo dabcan ka dhigan deegaamo aan ahaynba deegaamadoodii?
Ciidamada madaniga marka hore marka la tababaro, horta qorshahooda koowaad waxa weeye in majoritygooda lagu soo celimiyo deegaanadii ay ka tirsanaayeen. Secondly, muddada ay tababarka ku jiraan meelihii laga soo qaaday intaan la soo qaadin waxaa buuxiyey goobahoodii ciidamada dawladda oo hubkoodii iyo qalabkoodii wata. Marka meel kasta oo aan ciidan madaniga ka qaadayno waxaanu gelinaynaa ciidan military oo iyaga ka awood badan, tababar xirfad saraa laga soo qaaday gobollada dalka. Marka ciidamada Somaliland marka horeba awooddooda way ku filaayeen inay sugmaan oo ay sugaan xuduudaha, sidaa wada dhici maayo vacuum ciidan. Kuwana marka la soo tababaro isla goobahoodin baa lagu soo celin doonaa. Gaadiidka lala wareegayna iyaga laftoodu waxay joogi doonaanuun gaari waliba halkii iyo gaadiid waliba halkii laga soo kaxeeyey. Marka dib loo habeeyo ee la siiyo astaanta ciidanka qaranka ee wixii u baahan yahay ee imkaaniyada loo dhammaystiro, waxaa lagu celin doonaa goobtii markii hore laga soo kaxeeyey. Halkaa wax isbedeli kama iman doono. Waxa uun meesha imanaya in ciidamadan madaniga ay helaan xifrad military iyo tababar sare oo ay ku difaacaan dalkooda iyo dadkooda. Marka taasina waa damaanadaanu siinay ciidamada madaniga iyo deegaanada aanu ka soo qaadaynaba. Waayeelkii iyo dadkii meesha deganaana aad aan isula fahnay. Marka labadaa qodob waa laba qodob ee nooca asaasiya.
Sidaad sheegtay wasiir, duruuf bay ku samaysmeen oo dabcan ku qasabtay dadkii deegaanku inay ciidan beeleedya samaystaan. Duruuftii sida muuqata meesha kamay bixin oo dhinacyo badan baa hubaysnaa. Iminka hal dhinac baad moodaan sida laydinku eedaynayo inaad hubka dhigis ku samaynaysaan oo qaramaynaysaan. Dhinacyadii kale maxaa idinka qorshaa iyo duruuftii xaaladdaa keentay?
Cabdiraxmaan, de kolley shaqo waliba meelay ka bilaamatay meelay ku dhamaatay leedahay. Halkani waa barbilowgii gobolka Sanaag, sidoo kale gobollada Sool iyo Togdheer qaybo kamidana way ka jiraan. Ciidamada laftooda dee aad sheegtay iyaga laftooda u baahan kordhigista lagu sameeyo waa dadyo uun ka tirsan dee Jamhuuriyadda Somaliland oo khilaaf siyaasadeed uu soo kala dhex galay dawladda. Dhammaantoodna maaha, qaar dee weli ka tirsan baa jira inay ciidamada dawladda ka mid yihiin oo ka mushaar qaata. Haddana lafteedana wadahadal baa ka socda oo sidii arrimaha looga wada hadli lahaa. Marka siyaasadda dawladda kama marna in dhammaan Dadkii khilaafku dhex maray ama colaadu dhex mareen in la nabadeeyo. Markastoo nabadi timaadana waxaa meesha ka baxaya ciidamada madanigaa dhinacay doonaanba ha joogaane. Markaa annagu qorshaha iyaga koowaad waxa weeye in dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland deegaanadeedu nabad ahaato, khilaafaadkana lagu dhameeyo hab sulxi iyo nabadgelyo ah. Kuwa kale laftooduna waxay ku imanayaan wadahadal iyo isfaham, waana barbilow cusub buu isaguna noo leeyahay oo wuu socdaa.